Tahay inay qolka tagto, waa ku khasban tahay inay la hadasho, waa ay ku khasban tahay in ay wax ay raadinayso ay u sheegto si isagu uga garbaxo. Laakiin maamadii in adeer nin baa ku shaqaysanaya, waxaan waa wax laga soo shaqeeyey. TikTokna waa taqaanaa, Cabdiraxmaan kan hadda qolka iskale baanu fuusta kusoo riixi karaa oo maanta dhan wadwadi karaa. Isagaa marka go'aanka iskale, isagu inuu yidhaahdo anigu dad baan qancinayaa, anigu niyo AJ waa kasoo horjeedaa. Midna waa kuu sheegayaa, waxa lagu soo celinaya lambarkiisa la wacay, lambarkiisa la wacay. Aniga lambarkaygu waa public. Haddaa isoo wacdo, qof walba isoo waco, inaan qof walba ka qabto muhiim maaha, laakiin waxa muhiim ah wixii anigu aan wanaag u arko inaan sameeyo. Taa horta waa inaan isla fahnaa. Maahir wax maanta dhan leedahay, ninkan waa la wacay, ciyaaro suuq oo dhan baa wacaya, dadkii dawaqsanaayo dhan baa wacaya, dadkii habeenkii soo jeeday oo dhan baa wacaya, ahlu murqaan oo dhan baa wacaya. Hadduu yidhahdo qof walba waa u jawaabaya, dee hadal qofku waa insaan, waa uu waalanaya, macquul maaha. Anigu hadal wax kusoo gabagabaynaya, qofka wax ka maqan yihiin waa maamada. Maamadaas Ilaahay ha sharfo, waa hooyo Soomaaliyeed, inagoo dhan bay ixtiraam ina ka mudan tahay. Laakiin wax walba oo ay rabto inay ku gurbaxdo waa inay samaysaa. Laakiin inay qolka Daahir Calasow isku xirto oo ay tidhaahdo anigu u tegi maayo, wiilla waa iga maqan yahay, de adeer macquul maaha. Aniga haddii maanta wiil iga maqan yahay oo 1920-kii uu weliga halaabay, de adeer meel walba wiilka la igu sheegaa tegayaa, qolkiisaa tegayaa, meeshuu galaan gelayaa, meeshuu waxa weeye aan ka raadin karaa ka raadinaya.
Daahir waa laga soo dhaweeyay qolka kale looma ogola Maamada walaalo. Qolka Daahir waa loo ogol yahay, qolka kale waa loo diiday. Maamada qolka AJ looma ogola, ma qabsan karto.
Ma waa loo ogol yahay, isagaaba kule dadkoo dhan baa daadinaya, maamada ii keena.
Looma ogola.
See macquul u tahay marka? Ma 30,000 buu been u sheegaya AJ?
Isaga wuxuu yidhi hooyaday baan keenayaa buu dhahay, hooyaday iyo hooyadaan isku xirayaa, wuuna diiday.
May Walaal, aan ka baxo hadalka qurxi.
Hooyadii baan keenayaa buu dhahay.
Fiiri, ninkan wuxuu yidhi maamada ha la ii keeno, 30,000 baa daawanaysay, dadkoo dhan baa hoos geenaya. Maamada inaan la gartamo oo aan u caddeeyaa rabaa. Way ay ku diidaysaa maamadu. Daahir Calasow baa u diiday oo yidhi qolkaaga tegi mayso maamadu, codku waa duwan yahay, soo dhegeysta.
Maya, habeenkii Soomaaliya way ka seexatay, waa qof weyn, way seexatay, soo maaha? Way seexanaysaa. Wuxuu soo galayaa 1 o'clock, Soomaaliyana waxay ka tahay 4 a.m.
Waqti maaha dee.
Way seexatay, waa maamo miskiina, way iska seexanaysaa.
Okay, Cabdiraxmaan, Marka hadalka mid baa kusoo gabagabaynayaa. Waxaan cidda xallin karta horta, cidda waxaan soo afjari kartaa, iyana noqon ciyaal. Waxa weeye ciyaalku hadda meel bay u cararaan, iyana ciyaal noqon. Waxaan waxa soo afjari kara waa AJ iyo maamada. AJ diyaar wuxuu u noqonayaa oo waajib ku ah inuu maamada Soomaaliyeed qalbigeeda ilaaliyo, wax walbo ay ku tanaasulaysana uu u sameeyo. Waa hooyo Soomaaliyeed, waajib baa saaran. Maamadana maxaa looga baahan yahay? Maamada waxaa looga baahan yahay inayna xero ku xiraan, cidna ayna ku shaqaysan, cidna ayna hadalkooda ixtiraamine. Wixii la rabo in loo caddeeyo ninka u caddayn kara waa ninka walaalle. Cabdiraxmaan baan u caddayn karin, anaan u caddayn karin, shakhsi kaloo Soomaaliya u caddayn karin. Runta marka laga hadlo, meeshan waa TikTok. Labadaa shakhsi bay wax ka dhexeeyaan. Labadaa shakhsi qaabkii laysku horfadhiisin lahaa niyo ha laga shaqeeyo. Haddii ayna taas ayna suurtagal ahayn, dee anigu waxaa u jeedaa inay tahay jugjug oo meeshaada joog. Runta marka laga hadlo, dee labada shakhsi Daahir Calisona meeshaa waxba kama aha. AJ iyo maamaday wax ka dhexeeyaan. AJ diyaar buu wuxuu yahay inuu maamadaa ka soo garbaxo ee maamadii ha la keeno. Ilma adeerayaalow, hadalkuba waa gam, waa go'an yahayba. Maamadii miyaa la keenayaa?
Haye.
Waay.
No.
Absolutely.
In yaraan ka dhahan. Haye.
Waay, shaashadda inoo garaaca. Waay, sida Queen.
Haye walaa, horta marka hore waan ku salaamayaa dadka meesha saaran oo dhan waan wada salaamaya iyo asxaabta ku jirta meesha qolka. Horta way u muuqataa inay foosto tahay, laakiin heerkan MG si loo xaliya foostooyinkaana garanayn. Masalan oo kale Omar markii lasoo saaray ee layidhi ilmihiis waxun bixiyo, muxuu sameeyey markii ugu horreysay? Qol buu soo furtay, wuxuu yidhi sodohday iyo gabadhayda waxaynu halkana ka wada tugsanayna. Waa af xun weeyaan, wax Soomaali af Soomaali ku hadla maaha. Maxay samaysay islaantii Faraanko marka qolka uu soo geliyey Daahir Cali soo qabsaday? Waxay ku waalatay waa jeer sanku eegyahay sanka weyn maaragta wixii haddaad xalisid oo dabeecaddu kaa xumaad. Inankan muxuu sameeyey? Qol buu soo furtay, heeso Puntland uu iska qaatay, macnaana manaanada maanta saddex ciyaalana uu soo saaray. Wixii problemku waxay ku tahay wixii haddii qofa dagaal kula jiro kasoo qaad oo reputationkiina xumeynayo oo maxay toolay TikTokiina igaga xoog badna. Daahir Calasow waxay noqotay meel uu nerviskiina taabto. Haddii heerkiina MG da tiidin, waxaa ku fiican inaad sida ugu xalka badan. Muxuu sameeyey inanka Omar? Wuxuu yidhi islaantu waa tuxi, waa inaan 200 oo wax yar, waa inaan wax yar u tuurnaa. Af Soomaali xumo weeyaan waxaasi, ina dadka la iska weyneeyo oo laga qurux badan yahay. Dadkan waa dad walaaladeena Soomaaliya weeyaan. Waa wax aad u foolxuna saasoo kale loola dhaqmo. Waxay ahayd qun yaro dhalatay inuu islaanta maxay tooley la hadlo oo la xidhiidho oo yidhaahdo hooy, anigu hooyadaa ma yihi, inankaygi ma yihi, hooyaday wataas la hadal. Eeg iminka waxa weeyaan, iminka waxa arrintan way ka weynaatay. Markii hore foostooyinkii la riixi jiray, ha ahaato Omar, ha ahaato islaanta yara kale, maxaa la yidhaha, whatever, ha ahaato tan waxa weeyaan islaan yar miskiina real dhibdhib bay ugu maqan yahay ilmaheedu. Ma aha inaad maxay tooley inuu caadi.
Yaroo dhalato si maxay tiray insaannimada ugu xidhan, intuu caadi ula hadlo ku dhahdo: "Hooyaday waa tan, aabahayna waa kan, ninkana waa nin annakana haysta, waa foostooyin nagu soo riixayo," oo caadi ula hadlo ma diiday. Qu yaroo dhalatay inuu intuu soo fadhiisto maxay tole hooyadii u qaraaco, maxay tole islaanta caadi ula hadlo ku idhahdo: "Hooye, maxaa doonaysaad ku qanacsantahay?" weeyaan. Laakiin ma fiicna inaad marka waxay ninkan nigu soo rido inaad cirka iskaysaan oo anna kalena haysta. Eeg, iminka waxa tii hor kuwii hore oo dhan si qalada u dhaqmateen. Bal Omar maxaa yeelayay hadduu iskaga aamuso? Nin waa wax weeyaan famous person weeyaan. Bal iminka inuu hooyo bilaadan iyo dad inaad hoos dhigtaan, maxaad ku faa'iidaysaan? Maxaad bilaadan inaad qabiilkiina ugu wanaagsan yihiin dadkiina ugu aragtaan inaad xagga cirka sare isku geysaan? Horta mushkiladda dadku inii haysto maxay tahay? Marka qofkii kasta laga soo qabto viewska lagu helaya waa waxaasoo midho weeyaan. Waxaynan garanaynin waxaasoo dhan dadku waxay Soomaalidoo dhan inii eegaysa samadaasa isla wada maraysaan. Waa laga qurux baday waxaasoo dhan easy time way dadka kale oo dhan lama
Meeshan meesha wax ka qaldan yihiin baan kuu sheegayaa. Adigu qol walood gashaba haddii Isaaq la caayayaad u gasho, maxaad samayn lahayd? Miyuunu hiidku ku gaadheen? Hiid waxa dheriga waxa la yidhi Soomaalidu karkarka maxaa ka keena? Waa kuleylka. Bal layf kasta gal.
Dee waxaad ogaataa intaa horta annaga waa la lacaaya.
Reerkaa lagu
Horta annakaaba sacaynaba. Horta cayd walaal waxna cay weeyaan, cay waxba lagaaga heli maayo, waxna waa wax adiga oo dembiya oo lagu soo saaray weeyaan. Masalan marka imika Omar, iminka adiga maxkamadda waa lagu soo qabtay, ilmahaaga waxaa ma siisid baa lagu yidhaahdaa. Waxaa lagu yidhi ilmaha ilmihiisibu gaajoonay. Ma intaad qor soo furataad oran lahayd kaale sodohdiina hay timaade? Ma naagaad qaawisay baad hooyadeed ka hadli lahayd? Ilaah baan kugu dhaashay, waxaasoo kale soo afxumo iyo dhaqan xumo maaha yaa.
Waa qalad.
Daaqada hay soo fadhiisato, hay soo baryo tagta. Waxaas ma af Soomaali qof Soomaali ku hadla miya? Hooyadii Faraanka ma inta soo istaagtay ku leedahay waa maxay jareerkan inta sagaal qol soo wax buuq markuu Daahir Cali soo inii soo qabto buuqa badan ka yareeyaba gebigiisa. Waxaad siisaan ininku, waxaad siisaan more important baad siisaan. All you have to do in age intuu la hadlo islaanta yidhahdo: "Sorry hooyo, hooyadaa ma yihiin, miskiin yar weeyaan oo waad aragtaa iminka." Laakiin iminka markii hore oo dhan waxay wax yaro iminka arrintan aad iyo aad bay weyn tahay. Arrintan islaan yar miskiina joogta oo hooyo ilmaheeda 30 sano xidhan u yaroo dhalata. Walaal, iminka waxaan ha sii weyneyn qofkan ini haysta ee Daahir Calison wax weyn ha ka dhigin. Ininkaa ka dhigayba waxaan ku too much view waa siisaan. U yaroo dhalatay inuu la hadlo ku dhahdo: "Hooyo, aniga hooyaday waa tan, waanay kuu dhaaranaysaa, wallaahi bilaahi tala inay ilmahaagi miyihi, orada ilmahaagi raadso." Simple as that. Halkaasi ka baxaysa iyaduna. Marka saas ogaada oo maxay tahay maalinta dambe waxaas inagu dhacaana saas ku cadeeya.
Maxkamadda laba su'aal baan ku weydiinaya adiga maxkamadda ah.
Way.
Waxaan isku wada raacnay Daahir Cali Sow inuu fursad soo riixay, sax?
Hooyadu xaq waa runteed inuu caanu ka maqan yahay.
Maya, caadi ahaanba waxaan isku raacaynaa Daahir Cali Sow inuu waa kula qaadaan iniga xataa inuu fursad soo riixaan isku raacaynaa, sax?
Haa.
Okay, adiga maxkamaddan kugu soo celinayaa. Marka maanta aa isubto wiil isagoo bannaankaa degay aad tahay ee inta fursad lagugu soo riixo, lagu ijaafaysto, been lagaa sheego, qofkaa beenta kaa sheegayna qof hayb ahaan kuu raadsanayo oo reerkaaga dhowr mar u gafay uu yahay, ninkaa wuxuu kuu dhiibtay mididii aa ku gowrici lahayd mise waa beentay?
Maya, waa runta.
Okay, AJ maanta fursad wuxuu hayey Daahir Calasow inuu beenaale kadaa'ible yahay uu ummadda ku tusiyo.
Sax.
Ani ahaan ninka ragga arag fursadda markaa fursadaha noocan haysa la iskama khasaariyo. AJ waa wiil isubo, waa nin Majeerteena, waa nin Cumar Maxamuud, hooyadii aabihii buu yaqaanaa. Daahir Calasow mididii lagu gowrici lahaa buu AJ gacanta ka saaray. Anu intaa hooyadaa qanciyo, si private u xiriiro, wixii aan ku qanciyey proofkii dhan soo qaato, baan ummadda Soomaaliyeed waxaan tusin lahaa Daahir Calasow inuu beenaale kadaa'ible yahay, reerkanne si gooni uu u raadsado. Meeshaa maxaa ummadda Soomaaliyeed ku arki lahayd in Daahir toosh afarqaada oo reerkan lagu ijaafaysanayo uu wato. Laakiin aniga waxa uu arkaa AJ nin ka faa'iidaysan waaye baaska loo dhigay.
Kama faa'iidaysan waayena, isaga laftigiisu views buu ka dhex arkaa. Dhibaatada viewskaasa u keenay ninkani imika, ninkan gacantiisa isaga isku dilay, waa runta.
Pointiga Cabdiraxmaan baa helay, pointiga waa heshay Cabdiraxmaan.
Isaga laftigiisu waa is ogyahay ciduu yahay, laakiin keliya ta wuxuu u arkay chance au meeshan ka samayn karo views. Viewskii baa kala qiimo batay cirdigiisa iyo sharaftiisa.
Magacaagi baa meesha ku dhimanaya.
Cirdigiisi waxaa kala weynaaday iyo sharaftiisii viewskaasaa kala weynaaday, 10,000 inay daawataa kala weynaaday.
Cabdiraxmaan aw waa digayaa hal kelmad baa kugu darsanayaa. Waa run horta AJ isaga waxa weye waxaan oo dhan wax uu sikin ku dhammayn karo inuu maalmo iyo waxa weeye asbuucyo geliyo. Horta anigu isaga khalad ka saaraya waa midda koowaad. Waxa uu malaynayaa ruuxiisu viewskaasi waxaasu ka raacay. Waxa weye Daahir Calasow markii ugu horreeyey uu fuusto soo riixo maaha, Isaaq buu kusoo riixay, Mareexaan buu kusoo riixay, waa ogeedeen Isaaq miduu kusoo riixay. Muddo hal sano iyo 2 bilood baa TikTok waxaa loo ciyaaraya game, nin khaliisa baa ciyaarayay yuu ahaa, soo nin Isaaqa muusan ahayn. Markii dambena soo ma uusan oran anigu ninba anigu naagba maahaye, nin baan ahay, Daahir Calasow baana waxaan ka dambeeyey. Mareexaan buu kusoo riixay nin khaliisa, annagu habeen maalin nagu soo riixaa. Waa daraamo isagu waxaanu aaminsan yahay. Midna waa idiin sheegayaa, waxaan oo dhanba maxay ka bilowdeen? Waxaan oo dhanba waxay ka bilaabatay waxbaa program kale oo foolxumo ah oo Soomaalida dhexdeeda iyo diinta Islaamka dhaqan xumo ku ah baa waxaanoo kale baa macnaha waxa weye lagu qarinayaa. Ninkii habeenka dhowey Daahir Calasow waxa weeye la qabanayo, Kenya lagu qabanayo, oo khaniiska ahaa, makhnuudka ahaa, Ilaahay nacraday, ninkaasu waa ninkii social media keenay Daahir Calasow ahaa. Markii la ogaaday oo waxaanu soo mabixin si aan loo soo wadwadin, Daahir Calasow uu ku khasban yahay in uu wax kale ummadda ku mashquuliyo, absolutely oo uu ku mashquul amba waa samayn lahaa haddii anigu program aan keeno oo programkayga aan arko inuu fashilmay, programkaas si aan u qariyo wax kale oo Soomaalidu ku mashquulaan waa samayn lahaa. Taa xaq buu u leeyahay, absolutely. Siyaasad buu isticmaalay. Innaga marka maxaa loo ka baahan yahay ka Soomaali ahaan? Anigu AJ hadduu qolkan joogo ama uu dhegeysanayo, waxaa hawada marinaya iyo waxaan oo dhan ba sikin iyo saacad adaa kusoo afjari karaa. Waxaan waxay ka go'aan waa adiga. Daraamo ruuxaagu ha ka dhigin awowe, waxyaaba aan daraamo gelin baa jirta. Waa lagugu soo dhigay maalaa yacni intaa wadwadi lahayd qol views waxba kuu tari maayo. Sharafkaaga iyo mas-uuliyadaada iyo qofnimadaada adigu waxba ha yeelin, qofna qof kale wax ma yeeli karo. Ina hebel hebel baa tahay, nin laandheeraa Cumar Maxamuuda reer Cabdullah baa tahay, intaa kaga bax. Araabahay waa kan baa leedahay, anoo ina hebel hebel adeerada iyo abtiyaasha iyo annaga ku garab taagan. Laakiin wixii adigu haddaad daraamo ka dhigato, Soomaali baa jeclahay, waxa weye Raxweyn baa jeclahay, Isaaq baa jeclahay, Daarood baa jeclahay, Hawiyaa jeclahay, meesha ma taallo. Jacayl iyo nacayb laga hadli maayo. Keliya waxaa samaysaa pointiga soo afjarba. Hooyadaa u yar, hooyo qofkaa raadinaysa aniga maahi, ina hebel hebel baa la yidhaahdaa, hooyadayna waa ina hebel heblo. The point salute, hadalkiiba halkaas ku dhammaaday. Ma been baa niyo xaqada marka laga hadlo? Laakiin haddaa qol soo furato aad dhahdo okay, berri maaha saa dambe samaynaya, nothing. Waxaas waxaa arkaa inuu isagu waqtiga isku dheeraynayo.
Midda kale kaga yaabay AJ waxaa ka mid ah waxyaabaha iga yaabiyey AJ iga yaabiyey waxaa ka mid ah iminka sheekadii kaftan buu ka dhigayaa.
Sida uu kaga
Iminka waxaa dembi dhacaya ee caawa reereyscaaya, dembigaasoo dhan isagaa iminka mas-uul dusheeda ku qaadanaya, isagii odaygan Daahir laydhaa. Iminka intaasoo qololbaa labada reeroodba isku caayaya, reerihii oo dhan baa isku baaba'ay, laba laba birta la iskala degaya. Inta qole iminka laysku caayaya, xataa meytidii la caayay, culimmadii la caayay, tiraa sheegi. Intaasoo sawir baa iminka oo culimo ah baa khaniisiin yaa lagu soo duldhejiyey calaamadihii khaniisiinta. Waxaasoo dhan fitnadaa qofka kiciyey maanta yoomalqiyaama waxa weeye waa
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, adiga su'aal ma ku weydiiya? Cabdiraxmaan, su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Caawa booskiisa AJ haddaa ku jirto Kelmadaasa kaga baxaya, sug afdhuuba saaxib, sug, kelmadaas kaga baxaya, afdhuuba saaxib, sug.
Isku celcelinayna siiya ama dadka kala siiya.
Fiiri saaxib, Cabdiraxmaan.
Ay mee Qabiil lama qaadanaya saa meesha ka hadal Mee qabiil lama qaadanaya miskiin.
Ay muudi gal. Cabdiraxmaan baa su'aal weydiinaya. Afdhuuba saaxib, ay waay muudi gal marka afdhuuba Cabdiraxmaan su'aal weydiinaya. Fiiri Cabdiraxmaanow, booska AJ aduu haddaad joogi lahayd, shakhsi ahaan, ka shakhsi ahaan baa kula hadlayaa, maxaa kula gudboonaan lahaa haddii lagugu soo dhigo oo la yidhaahdo fuusto lagugu soo riixo? Waxa adduunka waxyaaba aan kaftan gelin baa jira. Nasabadu kaftan ma gasho sida caadiga marka loo hadlo, nasabadu kaftan ma gasho. Haddii lagugu soo dhigo, fiiri, rasuulka horta in la abtirsado dadku khalad bay u fahmaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay uu abtirinayay, yaa la qancinayay? Ma Carab baa la qancinayay mise reer galbeed baa la qancinayay mise biniaadanka la qancinayay? May, lama qancinayn. Nasabadu waxa Ilaahay soo dejiyey Maxamed bin Cabdullah bin Cabdilmudalib bin Haashim ilaa meesha ugu dambaysa tam wa Haashim min Quraysh walqurayshu min alcarab walcarabu min duriyati Ismaaciil. Anigu ceeb uma arko qofku inuu abtirsado niyow. AJ yuusan daraamo ka dhex raadin, waxaan uusan waxa weye sii wadwadin. AJ awow, aday sharaf kuu tahay wax aad daqiiqad ku afjari karto maalmo iyo saacad ha qaadan awow sida caadiga ah. Anigu waxa u arkaa barnaamijkan oo dhan AJ inuu raalli ku yahay, isagu uu ku qanacsan yahay, waxaan inuu sii wado oo ay waqti dheer la gaarto oo views usii bato. Adeer, waxaan waa khalad. Waxyaabo aan waxa jira aan daraamo laga dhigan. Waa lagugu soo dhigay, nin la yaqaan baa tahay, waxaan isla caawa soo afjar. War aabbahay waa ina hebel hebel daawo, tolku waa in istaqaanee. Xaaba bointa u gelaysaa? Nin la yaqaana baa tahay, Ilahay baa kuma qarin, waa isku qarinaysaa, way bini aadan u qancinaysaa, way aan candha calaso iyo maalayacni u qancinaysaa. Hooyadan u yar, hooyo ina hebel hebel baa la yidhaahdaa, hooyadina waa ina hebel heblo, qofkaa raadinaysana maahi. Hadalku muusa dhammaanayn daawo, soo intaa ku afjar
Maya, waa dhamaanaya, waa dhamaanaya. Waay, mahadsanid. Fardus sida Farduse, Fardus haddaana joogin, Khadray ku soco.
Joogaa miya maqle? Fancy hal mar haye haye, fancy ana doo degdegsan waa joogaa.
Fardus, soo Ku soco, ku soco waaye.
Ku soco, ku soco, adi ku soco, Firdaus.
Horta maxkamadda waa idin salaamayaa.
Ah, salaam bye.
Salaan kadibna, horta meeshii maxkamadda qabiil xoogan iyo maagagaa ka dhacay. Haddii xagga qabiilka la wada aadane, dee Soomaaliyan waxaanu 30 iyo dhowr sano ayaan isdhamaynayne, dhiigna macno daro ku daadinayne. Maantana afkii in laysku weeraro, qabuuraha layskala soo baxane, waxay inoo tahay caado, ceeb mabahanba. Taa ka sukow, dhibaatada hadda meediyaha taalo labada nin ay ka dhexayso, inay meel la dhigo ay waxay ahayd Soomaali ay fiiriso hooyadan Soomaaliyeed oo dhiban. Daahir Cali
Shaashaddu way taagan, shaashaddu way taagan tahay, shaashadda garaaca, iskriinku way taagan yahay, shaashadda garaaca fadlan. Way.
Daahir Calasow, maxkamadow iyo ciddan ma is haystaan? Haa iyo maya xataa ma taale. Nacam, waayo xataa qolalkooda inuu tago ayuu ka dhaansadaa. Maanta wuxuu keenay ciddan ma wada kace oo ma ka xumaanay? Nacam, waayo hal bil gudihiisa ayuu afar qof ka keenay. Maanta inay Daahir haystaan waan u fahmi karaa, laakiin ayaa taalo qabiilka haba difaaco oo Daahir ha ku soo jeestaano oo dhiikar ha ku dhaco oo afka ha ka xumbeeyaane. Daahir Calasow waa ninkaas meeshaas inuu furtay yiri sunyahana way ii xiiran yihiin, afkaygana anigaa iskale, taleefyadan kuigaan anaa lacag kala baxo. Taa haddaan kasoo tago, maxkamado walaalkan maamadan Soomaaliyeed u timid in maanta isla weynin iyo kibir isaga xaggiisa ka socdo maahane hadal dadeed horta oo ku socdaa AJ. Waxaana u wanaagsan oo ilmihiisa iyo gurigiisa iyo nafsadiisa iyo aakhiradiisa u wanaagsan realitiga markuu hadlayo body languageka qof walba way arki kartaa, fiidooyihiina waa la keenaye. Walaal, ciddan aan ka dhashtay oo aniga ay idhalay oo xaqiiqda ahoo ma jeerteen meela ugu gambanaya mala, cidda firi kartana ma lahan. Aniga heblaaye hebel ayaa i dhashay, hebel hebelna waa i dhala. Maamadan Soomaaliyeed oo maanta haddaa aragtid wejigeeda maxkamadoo damiirta ku siinaynin, habeen hore markuu soo saartay nin Daahir Calasow ayaa hore soo saaro ciil u qabo oo uu cunugiisa oo dayacay lagu soo saaray inuu u tubaraaco hooyo Soomaaliyeed, inuu aqbala eji isagoo aabbaa oo hooyo dhehaysa anaa ku dhalay aaminsan. Horta taa qaladkaas way ka dhacde. Maanta Soomaaliya idinkay idin taala, Soomaali xataa maana qaaluu inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Majeerteen idaana Calisow idinkay idin taalaa. Hooyada Soomaaliyeed la caawiye, falilaahi xamdi, la caawinin oo maanta walaalayaal midkaa kasoo bixina islaantan Mike diyaar umaahan maanta. Maanta waa deganahay. La caawiye, falilaahi xamdi, la caawin maahano. 30 iyo dhowr sano iqaabtan yaa geliyey oo u qoray? Alle subxaana watacaala alihii u qoray maxkamado maanta waa joogyaa, shalan waa joog, weligiisna wuu joogayaa. Hadduu ugu talagalay inuu maamada usoo saarane, cid Soomaali looga fadhiisanayo oo cadow madow ma jirto. Hadalka kaftanka siday u tuureen aan usoo laabta. Marka Majeerteeno ma bangiyaani laga dhacay Majeerteen.